Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ahaan Pandey, Aneet Padda, labadii filimkii Saiyaara nooga yaabsada bishii July filimkii soo baxay super blockbuster ka noqday, ganacsi waaliya sameeyey, ayaa sanadkan 2025 ciwaanka ugu weyn qaateen. Shabakada IMDb waxay sameysaa markastoo oo sanadka uu dhammaad yahay 10-ka shaqsi ee Hindi ugu saameynta badan uguna caansan ayay soo qaataan. Saa darteed marka 2025 labada ugu saameynta badan uguna caansan Hindi waxaa noqdeen labada dhalinyarada ah ee Saiyaara, director Mohit Suri uu kusoo caanbixiyey, saaxiibayaal. Saa darteed marka waxay u tahay huge achievement in 2025 IMDb, shabakad kamid a shabakadaha caalamka u saameynta badan, intaasoo malaayiin oo ku xiran visitors leh, in dadka u codeeyeen labada 2025 ugu saameynta badan uguna caansan inay yihiin Ahaan Pandey, wiilka superstarkii caanka ee laga dambeeyay sagaashamaadkii Chunky Pandey ee adeer u yahay, iyo Aneet Padda, gabadha dabcan ee dhankaasi ka imaada Punjab iyo meelahaas fiilmo ka kooban sameys, laakiin mashruucan lagu bartay inay noqdeen 2025 labada ugu saameynta badan uguna shacbiyada badan. Filimkana kambaniga YRF maalgeliyeen, Mohit Suri wuxuu ka ahaa director uu ka ahaa. Marka libin weyn ayay u tahay, saaxiibayaal, ama credit waale ayay qaateen. Yaa kusoo xiga aan soo qaadana? Aamir Khan ayaa kaalin saddexaad, number 3 soo gala markii laga hadla IMDb top 10 most popular 2025 ama ugu saameynta badan. Aamir Khan kaalin saddexaad uu soo gala, wuxuu la imaaday Sitaare Zameen Par sanadkan sidaan ka warqabno. Sidoo kale kaalin afraad waxaa soo galay Ishaan Khatter oo Shahid Kapoor ay walaala yihiin. Sidoo kale tan wiilkan hadda filimkii Homebound uu sameeyey jileenkiisii caadi ma ahayn. Waa filim India u doorteen Oscarka inuu u matalo luqadaha qalaad filimada ugu wanaagsan 2025 Englishka lagu sameynin. Kaalinta shanaad waxaa soo galaya Lakshya. What a performance uu sameeyey sanadkan asigana! The Bastard of Bollywood ayaa lagu bartay wiilkan, waxaa kila lagu bartay, laakiin waxaan ka wadaa jileenkii uu sameeyey filimkii serieska taxanaha Aryan Khan iska lahay. The Bastard of Bollywood ama bastariintii Bollywoodka ayuu ku noqday yar banaankiisa ku dhacay, Bobby Deol uu la waday iyo Sahar Bamba. Kaalinta lixaad waxaa soo gashay Rashmika Mandanna. What a performance ee sanadkan qaadatay! Chhaava iyo Sikandar iyo Kubera iyo The Girlfriend sameysay, weliba The Girlfriend ayada hogaamiye ka ahayd oo libinteeda qaadatay. Sidaa darteed marka 2025 qofka shanaad ee ugu awooda badan Indiya Rashmika Mandanna ayaa shabakada IMDb u aqoonsatay. Waxaan soo qaadan karnaa Kalyani Priyadarshan. What a year, what a year ee gabadhan qaadatay! Alla maxay sanad qaadatay! Hadda filimkii Lokesh Chapter 1 ee sameysay, taariikhda ka Malayalamka ugu lacagta badan, filimkii ugu horreeyay ebed Malayalam oo atirisho hogaamiye ka tahay ama nooc walba Malayalam ma ahaado oo 300 oo crore gaar ayuu ahay. Kaalinta toddobaad waxaa soo gashay Triptii Dimri oo weliba ciwaanada markaas kusoo laabanayso filimkii Spirit oo loo dhiibay iyo xoogaa filmo ka kooban ee sameysay, laakiin the main headline grabber waxaa waa Spirit in loo dhiibay ayay dabcan 2025 saameyn lixaad ee ku yeelatay. Rukmini Vasanth ayaa ku jirto kaalinta sideedaad, saaxiibayaal, oon la hagri karin. Gabadhan Kantara Chapter 1 ee sameysay headline grabber weyn ay qaadat, weliba door culus ee ku lahayd. Sidoo kaletana Toxic ayaa soo wadaa oo Rocking Star Yash ay la sameynayso. Top 10kan waxaa soo gabagabana ninkii tafaafulkii isku rido iswaala Rishab Shetty iyo filimkiisii Kantara Chapter 1 ayaa number 10 gale sida muuqato. Sidaa darteed marka waa 10-ka shaqsi ee sanadkan 2025 ugu saameynta badan Bollywoodka ama Hindiyo idil aan dhaho shabakada IMDb ay soo daabacday. Triptii Dimri iyo Ishaan Khatter sanadka horena ay ku jiraan 2024 10-ka shaqsi ee ugu saameynta badan 2024, 2025na way soo galeen. Marka ra'yigiina ka dhiibta, laakiin headline grabberka waa Ahaan iyo Aneet oo koowaad iyo labaad galeen, maadaama 2025 ay qaateen ciwaanka ugu weyn. Sidoo kale shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiib yaal, Sacnilk ayagana waxay soo qaateen warbixin ay kaga hadlayaan 2025. Waxay dhaheen waa sanad waali ee weliba surprise hits ay aragnay, hit oo aan la filin ayaa box office ka soo baxay. Weliba waxay soo qaateen filimada waxa waalida sameeyey unexpected ka ahay oo marnaba aan la filin guushan inay gaari karaan. Chhaava oo kale tusaale ahaan waa la filan inuu noqon karo film blockbuster ah, laakiin xadkuu ka tilaabay. Budgetkiisa wuxuu ahay dhan shabakada Sacnilk 130 crore, worldwide gross wuxuu gaaray ku dhawaad 808 crore, wuxuu noqday blockbuster waali ah. Lokesh Chapter 1 ayay soo qaateen oo Malayalamka iska leeyihiin, sidoo kale 30 crore budgetkiisa ahay, 304 crore ku dhawaad budgetkiisa uu gaaray, wax waali uu sameeyey. Saiyaara ayay soo qaateen oo kaalin saddexaad ku jira, 40 crore ee budgetkiisa ahay, 570 crore ayuu ku dhawaad soo xariyay ganacsigiisa guud worldwide gross. 2025 filimada ciwaanada qaateen waxaa qeybka film lagu magacaabo Dashavatara. Kan anima daawan, laakiin shirkadaha waxaa iska lahaan jeclahay qolooyin baasaa lahayn. Asigana 7 crore lagu qarash gareey, wuxuu gaaray ilaa iyo heer dabcan 28 crore bar ayuu keenay. Filimada surprise hitka oo waalida noqda ayuu kamid yahay. Markaan fiisha filimka lagu magacaabo Dashavatarane, saaxiibayaal, waa filim ay iska leeyihiin dhankaas iyo qolooyinkan waxaa iskale xogta ku daabacan Dashavatara. Ma sanadka waa arkayaan dhexaas waa uga dhex jeedin inuu box office performance ahaan sameynaya, laakiin waxaan sameynaya maba islaama sida diiwaan gashan. Filimkana, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu kamid yahay filim Marathi ee waay Oo weliba dagaal dagaal iyo balaayo iyo waxaas ku saabsan ayaa darajadan intaan la egaaray. Odo waayeeloo dabcan argudanaya iyo miya waxaas wejigiisu kasoo dhigtay iyo tafaaful iyo balaaya ku jireen. Dashavatar haddaad daawateen ii sheega, film noocan oo kale guushan gaaro waa haddana ilaa hadda noo dhuunta ka waramaya. 7 karoor, 28 karoor bar Marathi. Dragon ayaa lasoo qaatay, kan waaba daawanaba, yarkiya wada Pradeep Tamiilka, 35 karoor lagu qarash gareeyay, 150 karoor iyo bar iyo budgetkiisa lacagtiisa uu gaaro. Wax waali waa asna blockbuster eh. Sankranthiki Vasthunam, kan ugu layaabka badan waa sanadkan 2025 Telugu marka la joogo. Venkatesh dabcan sameeyay, Anurag Vaidya iskalaha. Feestada Sankranti uu soo baxay bilowgii sanadkan, 50 karoor budgetkiisa ahay, 252 karoor ayuu gaaray. Huge blockbuster oo asigana noqday. Thudarum ayaa liiskan soo gala, saaxiib yaal, Mohanlal sameeyey oo dabcan lagu qarash gareeyay 28 karoor, kadibna wuxuu gaaray 234 karoor bar ayuu gaaray, asna blockbuster waaliw ah, saaxiib yaal. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Court State vs Nobody. Waa ka warqabnaa filimka Nani producer ka ahay, yarkii dabcan wuxuu ka hogaamiyey kan san kale, maxaa la dhahaa, sanka dheer laan dhehe. Filimkaas waaba daawana Telugu, sheekada kiiskiiska ahaayo maxkamadda iyo inaba aan caadi ahayn, weliba xataa Nani producer uu ka ahay. Cunig waxaa la haddan soo xasta magaciisa Priyadarshi la. Sheeko caadi maahan sheekadaas. Wuxuu ka mid yahay filmadan filimada sanadka ugu macaana daawan, waa four star ka badan aan siin. Waa Court State vs Nobody u ahay. Echo Malayalam ingiliiskan soo galaa, kan ma daawan, meelay ugu qoran yahay. 5 karoor lagu qarash galay, ilaa hadda 32 karoor bar ayuu marayaa. Lifetimekiisa maybe inuu 40 karoor gaari u badantay, asna waa blockbuster. Thalaivan Thalaivi waa daawana, ninkii Vijay Sethupathi sameeyey, 25 karoor budgetkiisa u ahay, 83 karoor bar ayuu gaaray, asigana huge blockbuster u ahay. Kanna waa filimkii Assamese-ka ahay oo ninkii geeriyooday fanaankii yaa dabcan waday, lagu magacaabo Roi Roi Binale. Reer Assamese ilaa hadduu iska saareen shaleemooyinka waa laga dejin la'yahay. Score taariikhi uu sameeyey. Kii fanaankii Singapore ku dhimanayo intuu biyaha galo ku quusaya, filimkan hogaamiye ka Zubeen Garg, filimkiisa ugu dambeeya waa ilaa hadda score waali sameynaa. Taariikhda filimka Assamese-ka reer Assam ugu qaalisan ayuu noqday kadib markii 5 karoor lagu qarash gareeyay, ganacsigii 33 karoor u gaaray. Taariikhuu sameeyey marka guul taariikhi uu gaaray. Bua Bhoota Bhoota film loo asigana isna waa luqadahan kale waa balaayale soo qaadanaya Saanig, laakiin waxay ka wadaan regions kasto luqadaha lagu sameeya soo qaadanaya. Saa darteed marka Bua Bhoota Bhoota filimka lagu magacaabo asigana qolooyinka Odia la dhahaa iska lahayn. Waa India ummad ilaa Odissi, Assamese waxaas hadda ka sheekeyna, laakiin waxaa laga wadaa sanadkan 2026 filimada la sameeyey kuwood ugu layaabka badan region kasta waa. Marka Bua Bhoota Bhoota waa waxaa iskale qolooyin la Odisha iskale, reer Odisha iskale. Horror comedy uu ahay, sheeko layaab leh, ganacsigaas waalidan ugu sameeyey. Reer Odisha 2 karoor intay dhibteen ayuu filimkoodii 17 karoor u gaaray, guushaas lixaada leh. Umbaru lagu keena arfiiriya ummadan ilaa wax kasta waa noo soo qoray Malayalam ka war, shabakada Saani ka waran. Umbaru maa ku naqaana inaan fiiran raadina le waaye. Asigana waa filim kale, waa saaxiibyaal oo yaa iskale gobollo kale maantana la baraya. Filimkan asigana waa comedy waaye. Sidoo kaleetana wuxuu kamid yahay filimada sanadkan soo baxay. Gujarati waa asigana, Gujaraat waa kana fiiriya, Gujaraat iyo Assamese, Odissi waxaasa ka dhacna maanta Saanig waana waalen. Waxaa lasoo qaatay Rakta Chitram, kan waa daawanay, Malayalam uu ahay. Filimkan 7 karoor lagu qarash garay, ilaa 57 karoor uu gaaray, guul lixaad uu gaaray asigana. Bison ayaa lagu soo gabagabeeyey oo dabcan hogaamiye uu ka yahay wiilkii Vikram, Dhruv Vikram. Filimkan hogaamiye kaa 30 karoor lagu qarash gareeyay, ganacsigiisana 65 karoor uu gaaray. Sidaas wuxuu ku noqday marka blockbuster inaba caadiyan. Waa surprise hitska, waa saaxiib ogaada filimada hitka aan la filin ee guusha lixaad la sanadkan gaarin oo shabakada Saanig aan kasoo xiganay. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee sheekada Dhurandhar intay maraysaa. Sabdi wuxuu qaatay waali ee abkee bacrimis iyo abkii xaqiiqo waa laisku dhex daray. Per hour wuxuu gaaray highest peak 25,000 oo tigid, 28,000 oo tigid asoo sii maraya ogaa. Saa darteed gacana la taagay. Waxaa Dhurandhar waxaa leeyahay maanta ganacsigiisa 45 ilaa 50% capacity kama dagaay. Wallahi waxaa waa bacrimis waaliya socda. Shabakada Jio Studio waxay leeyihiin anaga Maddock Films ma ka liidanaa leeyihiin. Sida hadda xogta ugu dambeysa Dhurandhar ujeedane, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu gaaray highest peak halkii ugu sare 30 ilaa 35,000 oo tigida saacadda la iibsanayay. BMS interestiga halka ugu sarreeya uu gaaray. Waxaa waa BMS ka qarxi rabo si loo bacrimay sida hadda lasoo daabacaya. Anyhow, second Saturday maxaa la filayaa? Shabakada Saanig waxay leeyihiin filimkan 30 karoor ayuu gaaraa, waa la hubaaya dheheen. Adda Today soo kale waxay dheheen 30 ilaa 35 karoor inta udhexeysa uu keeni doonaa. Saa darteed marka waa la yaaban yahay, cid kasta gacantay taagtay. Waxaan bacrimis waa dhaafeen. Lacagtii waa laisku haystaa. Data waa ka warqabteen inaan ka sheekeenay oo aan dhahna filimkan dabcan lacagta uu keenay 28 karoor, box office India gacanay ka taageen, 24 karoor soo qoran oo weliba xitaa 30% bacrimis ee teedhan. Sida caadiga normalka ah 17 karoor uu keenay. Haddana caawa waxaa lasii marsiinayaa 30. Beri waaga markuu baryana waxaan arki doonaa asigoo lasii dhaafsiiyey 35, 40 la gaarsiiyey. Marka hadda box office collection sheekada waa ka tagtee, numbers waaye, meeqa number ayaa dabcan soo daabacan kartaa maraysaa. Waxaa marka waxaa waaye meridka sumcadda waa la dilay. Aan sugana marka sheekadan how long intay socon kartaa. Weekendiga haddii laga baxo Way iska dhiman doontaa, sababta maalin kasta adi filimkaaga ma bacrimin karti, maalin kasta lacag ma gelin karti. Film adi lacag kaa qabo, lacag siiga dadkeen, shaleemada ninka iskale lacag sii, shaleemada full house waa soo qor nambarkaas, lacagtaas haya, been sheeg. Waxaa waa marka adiga adaa cost kugu socdaa maahane, kaliya weekendiga quruxsanaa laa kadib meeshuu geli doona. Warnimaya ma iska daysin, caadi normal dhondhaar u gadma. Waxaan qabaa inuu filimkan uu darajo gaari karo, laakiin waa lagu ciyaarayaa. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qaybkee markii aan fiirino dhanka waxaa ujeedaa Akhanda 2 iyo qolooyinka distributorska, tiimka dabcan cajaladaha qaybeen lacagta laga qaatay iyo tiimka filimkan beri ayay kulan qaadan doonaa si loo finalize gareeyo waqtiga saxda ee la daawan doono. Kuwo qaarkood waxay leeyihiin 25-ka December ha la geeyo, toddobaadka Christmaska hala daawado iyo sanadka cusub. Kuwo kale waxay distributorskan waxay leeyihiin macquul maa, lacagtii nagala qaatay ayaa naga maqan, wax badanaa ku qabsan laheene, bal jimcadan hala saar, 12-ka December ha soo baxo filimkan. Jimcadan hadduu soo baxayana waxaa iska hor imaanaya interest badana iska hor imaanaya, sababtoo eh waxaa la ogyahay, saaxiibayaal, filimka Mowgli oo kale ayaa jimcadan la daawan lahaa iyo kuwo kala qorsheysan oo 12-ka bishan December la daawan lahaa. Sidaa darteed marka sheekada jiqay isku tahay. Anyhow, marka beri oo Axada la kulmaya, kadib ayaa go-aan la gaari doonaa haddii Mowgli iyo Karti filimkiisa dabcan ay aadayaan 25-ka December, Akhanda 12-ka December loo deenayo, iyo haddii Mowgli iyo Karti filimkiisa loo dhaafayo 12-ka December oo Akhanda 25-ka uu aadayo. Anyhow, marka beri ayaa go-aan soo bixi doonaa, saaxiibayaal, bal aan wada sugana akhyaare. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.